Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa lagu helay 34 dacwadood oo uu ku eedeysan yahay. Dacwadahan ayaa waxaa ka mid ah in madaxweyne Donald Trump uu markaasi ama kulan uu la yeeshay Stormy Daniel oo ay jisho filimada anshaxumada ah. Inkastoo madaxweynihii hore ee Donald Trump uu sheegay in aan waxba ka jirin eedeymaha lagu soo eedeeyey. Dacwadan ayaa waxa ay taallaa maxkamadda magaalada New York, iyadoona la filayo in la qaado sanadkan gudihiisa. Madaxweyne Donald Trump ayaa la filayaa in uu doorashada uu wajaho madaxweynaha hadda xilka haya Joe Biden, oo doorashada dhici doonta 2024-ka bisha Novembar nagu soo aadan. Haddiise eedamahan lagu helo, khubarada ka faalloota arrimaha la xiriira kiiskan ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha haddii dacwadahan lagu helo keliya markaasi la xiri doonin ama aan la xiri doonin, balse ganaax uu mateysan doono. Waa madaxweynihii u horreeyey ama xil haya ama isagoo xil hayninba dacwadan noocan oo kale lagu eedeeyo maxkamad. Dacwadan ayaa waxa ay soo socotay tan iyo 2016-kii, kadib markii ugu horreysay oo Donald Trump uu u tartamo xilka madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Dadka khubarada qaar ayaa waxa ay falanqeynayaan in aan dacwadan ama dacwadahan laga helay ama laga helay madaxweyne Donald Trump aan saameyn ku yeelan doonin tartanka adag oo la geli doono Joe Biden doorashada soo socota ee bisha Novembar ee sanadkan gudihiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaabis weyn ka keentay la dagaalanka argagixisada ama la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda, iyadoona taasi dhaliil aada u weyn loogu soo jeediyey. Sanadkan gudihiisa ayaa wax aan dagaal la qaadin dowladda federaalka aan la gelin kooxda Al-Shabaab, waxa ayna ku sugan tahay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta ee bartamaha Soomaalida, haba u darnaadeen gobollada Jubbooyinka. Dowladda ayaa dadka xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay gobollada Jubbooyinka ka talinayaan in ka badan 10 sano, iyadoona dowladda ilaa ay hadda waxba kaba qabanin. Maamulka Jubbaland ee ka aramaya Soomaaliya ayaa inta badan howlgallo arrimahaasi quseeya aan qaadin. Degmooyin fara badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland Al-Shabaab gacanta ku haysa, waxaana deegaanadaasi ka mid ah degmada Jamaame, deegaanka Kamsuma, degmada Jilib, degmada Bu'aale, Saakow iyo deegaano kale. Dowladda ayaa waxaa lagu dhaliilayaa in haddii aan gulufkan la sii wadin ay kooxdu ay soo adkaan doonto. Dhammaadka sanadkan ayaa waxaa la rajeynayaa in ay ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya, iyadoona si toosa ugu ruqsanayaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS uu ka hayo Soomaaliya sanadkan aan ku guda jirno 2024-ka. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in haddii Qaramo Midoobey ay ka baxdo Soomaaliya, dib ay Soomaaliya ula wareegi doonto Al-Shabaab sidii ay ku dhacday dalka Afghanistan. Adeega taleefanada lacagaha looga diro ee Bamba Chakula ee lagu isticmaalo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa bishan istaagay. Adeegan oo ay markaasi soo diri jirtay hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa waxaa la sheegay in bajedkii uu xirmay. Inkastoo bisha Juun ee soo socota la sugayo awaamiirta ugu dambaysa inuu adeegan sii socon doono iyo in sidii loo joojiyo uu noqon doono. Bulshada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaaba dalkani Kenya ayaa waxa ay saameyn weyn ay ku yeelatay lacagihii yaryaraa ee loogu soo diri jiray taleefanada, iyadoona sicir barar xoogan uu ka jiro xeryaha qaxootiga ee Dhadhaaba dalkani Kenya. Sicir bararkaas oo keenay waddooyinka oo xirmay, dolarka oo sare u kacay. Xeryaha ayaa inta badan markii ay raashinka ay soo qaataan bil kastoo gunno lacageed loogu soo diri jiray leeman loogu talagalay oo ay haystaan ayna siisay hay'adda WFP, kuwaas oo lacagaha loo soo marin jiray kadibna lagu soo adeegin jiray. Lacagtan oo lagu magacaabo Bamba Chakula ayaa looga talagalay ama kaarka cuntada ee WFP, waxaana loogu talagalay dadka qaxootiga ah in ay ku soo adeegtaan ama ay ka soo gataan waxyaabaha daruuriga sida khudaarta iyo hilibka. Saameyn adag ayay ku yeelatay qaybaha kala duwan bulshada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sidoo kale dadka qaxootiga ee ku nool xeryaha ayaa waxa ay qaybaha kala duwan hay-adaha samafalka ay ka codsadeen haddii Bamba Chakulada sida loo rabay ay noqoto in la bedelo Ama wax kabedel lagu sameeyo raashinka lagu dhiibo ama ay ka soo qaataan goobaha cunno bixinta ee WFP ee ku yaalla xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma, kuwaas oo ay ku sheegeen in raashinka aan la cuni karin. Raashinka la bixiyo ayaa waxa uu yahay moordi. Inta badan bulshada Soomaaliyeed moordida hadda sidii hore loo cuni jiray ma cuni karaan. Sidoo kale waxaa la qaataa fafaliir oo bahashan digirtan cagaaran iyo weliba saliid. Intaas oo dhan waxaa ka fiican ay leeyihiin saliidda. Moordidana waxaa laska siiyaa xoolaha, xitaa haddii waa la gadaa lama gadmayso. Waa sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah bulshada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkan iyo Kenya. Ugu dambayntii, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee waddanka dariska ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay la daala dhacayaan in lacago magafiyaal ay ku qaataan, kadibna meelo xun laga tuuro. Sida warar hoose laga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in dhalinyaro fara badan oo laga kaxeeyey xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kaakuma iyo qaybo kaleoo waddanka kami qaybo kaleoo waddamada dariska la mid ah ka mid ah ay haatan ku xaniban yihiin waddamadan saxararaha Afrika ka hooseeya, ayagoona lacaga laga qaatay si markaasi loo geeyo qaaradda Yurub. Arrimahan ayaa waxa ay saameyn badan ku yeelanayaan waalidiinta dhashay carruurtan, iyadoona intaasoo dhan ay raadin nolol, balse inta badanna ay uga dhacaan gacan ay ku dhacaan gacan magafayaal arxaanlaabayaal ah. Dhalinyaro fara badan ayaa meelo fara badan ku go'doonsan, aan la ogeyn war iyo wacaal meesha ay jaani cirib dhigeen, waxaana saameyn ku yeelanaysaa qaybaha kala duwan waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtaasi ku maqan. Dhalinyaro fara badan ayaa hadda waxa ay qorsheynayaan in ay tahriibkaas oo kale ay aadaan, iyadoo markii hore loo fududaynayo shaqada, markii dambena ay markaasi ku adkaanayso noloshoodana ay riski ay ku geli karaan. Intaas ayaan kusoo afbeerinaa wararka maanta ee toddobaadka oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa ammaano Allah.